Maanta dunidu cilmi la'aan maaha waxay ka cabanaysaa, waa cilmi waxay ka cabanaysaa. Viruskii koronuhu ma lab buu ka soo baxsaday, mise ogaan baaba loo soo daayay, waxbaa la tijaabinayay, mise wax Ilaahay sameeyaa laysku hayaa? Ee iminka waxaa la yidhahaa furqi waa la dhameeyey, isagoo hubuu yaallaa. Oo maanta haddii loo baahdo Hargeysa haddii lagu dhufto, dhammaanteed furuq bay u dhimanaysaa, dawo furuqnama taallo. Labada cilmi haddaad isku qaadan weydo, waad ka maadigoo qura qaato, waad lumaysaa. Xaqiiqa taasa ah. Tusaale baa jira aan in badan sheego. Berigaanu ardada ahaynee jaamacaddii Xamar joognay ayaa macallin yaroo Hindiyii soo galay maalin, qayb laydh dhigataanu ahayn. Markaasuu wuxuu sharxay saacaddan yaree derbiga ku dhejisana kilowatt hourka la yidhaahdo iyo ilaa shan dariiqo oo loo xadi karo. Marka ayuu u sharxayaa niman injineera, trainera, macallimiina ayaa loo sharxayaa. Maxaa loogu sharxayaa? Dee shaqooyinkan bay hadhow qaban doonaane inay ilaaliyaan dowladda iyo shirikaadkeedii iyo waxeedii inaan la xadin inay ilaaliyaan. Dhowr cashe markii la joogay, ardadii jaamacadda joogtay in badanoo ka midi intay dhaadhaceen buu nin waliba dhowrkii guriye uu garanayay buu maqluubka u soo xidha. Yacni cilmigii la baray muxuu taray? Inuu tuugu noqduunbuu baray. Cilmigu markaa lis khabiiro wuu kaa dhigayaa, xisaabiye khabiiro wax isweydeydaariya, wax xadi kara, program aan jirin dadka u samayn kara, mubarmij nooca kana, waxaasoo dhan. Laakiin cilmigu waa adawaad la adeegsado, waa mididaa haddaad doontana roodhidaada iyo hilibkaaga aad ku cunayso, haddaad doontana qof bini aadam aad ku dili karayso. Cilmigu waa sida saa daraaddeed. Cilmigu sidiisa fadiilo uma leh, ee wuxuu fadiilo ku leeyahay marka uu gacan hanuunsan ku jiro. Maanta dunidu cilmi la'aan maaha waxay ka cabanaysaa, waa cilmi waxay ka cabanaysaa. Adduunka maanta aynu joognaa, universitieskiisa iyo researcherskiisa iyo culammadiisa iyo saynisyahanada jooga, saynis yari laga caban maayo. Waxa dunida yaalla ee hub chemicala ama xanuunaa weli dee inoomay caddaynin oo malaa 30 sano kadib bay soo sheegi doonaane. Awal waxaa laga wada hadlayey viruskii koronuhu ma lab buu ka soo baxsaday, mise ogaan baaba loo soo daayay, waxbaa la tijaabinayay, mise wax Ilaahay sameeyaa laysku hayaa? Macnaheedu waa maxay? Wax allaaliya wixii xanuun dunida laga dhameeyey ee iminka waxaa la yidhahaa furqi waa la dhameeyey, isagoo hubuu yaallaa. Oo maanta haddii loo baahdo Hargeysa haddii lagu dhufto, dhammaanteed furuq bay u dhimanaysaa, dawo furuqnama taallo. Waa biological hubkan ah oo dhan, hub chemical ah, hub biological ah, hub nuclear ah, waxaan oo dhani waa bini aadamka. Hadday gacan dad aan Ilaahay ka baqaynin gacantood markay gasho, markaa wax waliba wuu dumayaa. Saa daraaddeed, ayuha alaxiba, kalima alakhiira aan idin leeyahay waxa weeyaan, labada cilmi haddaad isku qaadan weydo, waad ka maadigoo qura qaato, waad lumaysaa. Xaqiiqa taasa ah. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faima yaأtiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Hanuun baan idiin soo dejiyey baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Ciddii aniga hanuunkayga raacdaa nolosha sacaaday kaga jiraysa. Aan filaya 20eeyo sano ka hor ayaan Aliimaan walxayaa jaamacaddan lafteeda ka galay. Sacaaday Ilaahay wuxuu tilmaamay falaa yadilu walaa yashqa, lumi maysid oo jidkii saxaa ka lumi maysid, kadeednima maysid. Kadeedku waxa weeyaan waaba laga yaabaa akhiiranka inaad waddo yaro aad u baahnayd hesho, laakiin waa goorma? Waa markaad maalin dhan soo ordaysay ayaa laga yaabaa inaad meesha soo gaadho. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: falaa yadilu walaa yashqa. Ilaahay kuma talagelin inuu bini aadamku xaqlu tajriba noqdo, inuu bini aadamku sida jiirkoo kale noqdo oo wax lagu tijaabiyo. Bini aadamku waa la karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam. Maadaama la karaameeye, Ilahay uguma talagelin bini aadamka bini aadam la nooci wax walba inuu ku tijaabiyo.
Ama siyaasa ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama saynis ha noqoto, ama ka noqote, intuu bini aadam kale wax walaaqo inuu adiga kugu tijaabiyo, eego bal natiijadu waxay soo baxayso, sax maaha. Ilaahay ku abuurtay oo le "Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir." Ilaahay miyaanu ogeyn kuu abuuray? Ayaa wuxuu leeyahay waxaan idiin soo dejiyey cilmi kale oo kaa haysataan aad ku qumanaanaysaan, markaasi aad jidka saxa ku helaysaan. Hidaayadaa haddaa qaadataan baa Ilahay yidhi, falaa yadilu walaa yashqa. Taa haddaad weydo, cilmigaagu waxba sheegi maayo. Qul afagayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Waa jaahil mahmaa aad PhD iyo dictoora iyo waxa la sheego o dhan sidato, jaahil baa tahay haddaad garan weydo cilmiga kii u sarreeyey. Cilmigu wuxuu kala sharaf badan yahay waxa uu ka warramo bay yidhahdaan. Walidalik saynisyahanadu imika waxay yidhahdaan aqoonta bini aadamka hierarchygeeda marka la eegayo, waxa ugu hooseeya bay yidhahdaan culuum ilmaadda, geology iyo physics iyo chemistry iyo culuum ilmaadda ugu qiimo liidata bay yidhahdaan, waayo iyagu maadday ka warramaysa. Waxaa layerka ka sarreeya bay yidhahdeen falsafat alculuum, inaad fahamto xikmadda cilmiga. Inta badanna jaamacadka taa in yar baa la ysaga dhigaa, la ysuma dhigo xikmadda cilmigu. Xikmadda cilmigu waa waay, waa waxa uu inta badanna Ilaahay ku tusiya. Tusaale, timaheennani way baxaan waanay dheeraadaan, kuwa indhuhu laakiin ma dheeraadaan. Waayo, haddii kuwa indhuhu inugu dheeraan lahaayeen, ka warran waad labada isbuucba mar tidhaahdo indhihii baan arki waaye, inaan soo quseeyaa baan u baahnay. Jidhkaagoo dhan neerfuu leeyahay, neerfayaal baa ku jira. Laba shay oo jidhkaaga ka mid aan neerfaa lahayn, cidiyahan sare iyo timaha. Timuhu hadday neerfo leeyihiin, ka warran maalin kastoo aad raysla u tegayso waa lagu suuxin lahaa dee, ila midida marka lagugu jaro nafta kaa baxayse. Waxay noqon lahayd maalin kastoo aad rayslaa tegayso ama aad cidiyaha iska gurayso in bedovelse lagu sameeyo, in lagu suuxiyo, qolada anesthesiagu inay yimaadaan meesha lagu suuxiya bay noqon lahayd. Waay, maxaa inta kaloo dhan loogu sameeyey kan? Waxay dhahaan falsafat alculuum oo xikmada ka warranta layerkan ka sarreeya weeyaan. Waxay dhahaan layerkaa waxaa ka sarreeya culumta qofka bini aadamkaa ka warranta, culuum alijtimaac. Innagu cilmiyo liitaynu hadda u aragnaa, psychology, culuum alijtimaac, dhaqaale, waxaan bini aadam dhaqaalaha ma waa materialka iyo waxaan bini aadam ka warrama, culuum tarbiya iyo wixii la mid ah. Waxay dhahaan kaa waxaa ka sii sarreeya alculuum alruuxiya bay yidhaahdaan. Waa culumta ka warranta qofka bini aadamka iyo siduu nolosha u dhaqmayo. Waa culumta xagga samada ka timi ee kitaabka iyo sunnaha ku qoran. Waa culumta sharciga ee sheegaysa waddadaad mari lahayd. Waa culumta sheegaysa markaa see loo noolaan lahaa dhammaanteed dunidan intaynu joogno. Culumtaana waxa ugu sii sarreeya bay yidhaahdaan iyadana alcilmu billaah, inaad Ilaahay garatid, kownkan iyo universekan iyo adiga iyo waxaan oo dhan ciddii abuurtay inaad garatid, inaad garatid muraadkii lagaa lahaa, maxaa laguu keenay inaad garatid. Ayuha alaxiba, cilmigu hadduu Ilaahay ku garansiin waayo, wuxuu ka mid noqonayaa un kii la yidhi maxay? Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfachuhum. Kuwii sixirkiiyo waxuu walaaqaya, Ilahay wuxuu yidhi wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa, wakhtigu uu iska kooban yahay. Maanta arday baa tihiin, laakiin ardaynimadiinnu wixii ugu weynaa inaad jaahil ka noqotaa waa mid musiibo ah. Ilaahay ku abuurtay inaad jaahil ka noqoto, birahanna garatid, waa musiiba. Mustaqbalkaagoo dhan inaad jaahil ka noqotid, waxa la cunayana aad ka hadashidu, waa musiiba. Waa dhiman, xaggaad qaban? Janniya naarunbaa horraysa, wax kale kaama horreeyaan. Inaad markaa garan weydo sababta aad u nooshahay waa musiiba.
Marka cilmigu wuxuu qiimo leeyahay markuu hidaayo leeyahay. Haddaanu hidaayo wadaninna, waa seeftaasi wax goynaysaa.